Macalin Jimcaale Cabdiraxmaan Xasan waa macalinka qur-aanka ee gacanta ku haya agoonta Alhidaaya ee deegaanka Juruqo, soona saaray ardayda aad arkaysaan. Waxa uu goobta xafladda ku soo bandhigay arday ka mid ah agoonta Alhidaaya ee deegaanka Juruqo, balse dhagala oon waxba maqlaynin, iyo siduu u soo waxbaray haddana uu u fahmayo suuradda uu doonayo ama aayadda uu macalinka doonayo inuu akhriyo, siduu ardaygu u fahmayo. Taasi oo ama kaag iyo layaab ku noqotay dadkii xafladdaasi ka soo qayb galay. Waxa uu sidoo kale macalinka ka hadlay marxaladihii kala duwanaa uu dugsiga soo maray muddadii koobnayd uu dugsigaasi jiray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر حكمة بالغة فما تغني النذر فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم العسر.
Aad u jeedaan dhagaha waa eber, halkoo kama maqlo. Qoraal ayaa wax lagu fahamsiinaa iyo furuuryahan waxaas adig un saan ka dhahday intaasoo wax ku fahmaya nidaamkaas. Hadda alxamdulilah waxuu ku jiraa waduur ilaa suuratu naas dhexdeeda waa xifdi. Wixii xuruuf oo ka yara maqan oo la yara kari karin maogii waa xifdi oo diyaar meeshaas wax ka weydiis waa kaaga sheegaa. Qoraalkana waaba layntusaa buuggii aas qoray. Buuggii aas qoray oo qur-aankaas ku qoranay oo cashirkiisa ah siduu u farbartay, sida uu qorihayo, kaasna insha allahu waa la tusaa. Ninkaas waxaa la rabaa marka si gaar ahaaneed in loo fiiriyo ardadaas. Marka xafladii sida aad arkaysaan cashirkii aan xafladda kusoo bandhignay kaas ayuu ahaa. Madarasadan waxaa la yidhaha Madarasatu Alhidaaya litaxfiidi alqur'aan wa tarbiyat alawlaad maca alkhati alcarabiya. Intaasna waa lagu bartaa oo qofkii fahmaaya qur-aanka kilix laguma barto. Waxaan ku baranaa tarbiyat alawlaad, fiqhi waan ku baranaa, tawxiidna waan ku baranaa, xadiidna waan ku baranaa, luqa alcarabiyana waan ku baranaa, khadna waa noo dheeriyo khad waan ku baranaa. Qur-aankana waa waxa nooga horeeya oon xoogga saarno. Waxaa la furay madarasadan bishii 10aad taarikh 15 2023. Waxay saas ku shaqaynaysaa sanad iyo 2 bilood, ama haddaan sida kale u dhigna 14 bilood. 14kaas bilood oo madarasadan ay shaqaynaysa 40 habeenaa fasax la galay. Markii laisku wada dara waqtiyaalkii madooyinkii lagu jiray, markii laisku wada dara waxaa la galay 40 habeen ayaa fasax la galay. Inta kale dugsigaa la joogay, khamiis iyo jimco malaha. Sidaas ayaan u joognaa. Marka waan cashir u qaadanaa. Salaadii 12-ka markay tahay ayaa cashirka lasoo galaa, 12-ka maqribkina waa laga tagaa, inta kale waa la joogaa. Marka madarasada waana kaas. Cashirihii kalema waa cashirkii qur-aankana. Cashirkan waa kiis wiilka qoray, ugeey culimada, sheekh ugeey, ha arka sida uu u qoray oo uu farbartay. Hadda fartiisa meeshay joogto.